Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, sabaax alkheer, sabaax alwardi, sabaax alnuur. Subax wanaagsan. Maxaa inoo kala dambeeyey? Cid kasta xilliga u tahay wanaagsan ayaan leeyahay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, hameen wanaagsan. Cid kasta waxay u tahay baan leeyahay wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa oo miskiintiina Axmed ahayd oo xilligan shaqo tag caafimaad qaba eh. 4tii iyo daqiiqado. Maxaa inoo kala dambeeyey? Ani waxaa ii kiin dambeeyey inaan xoogaa xanuustay oo ilaa shalay madaxa qaadi waayey oo ilaa shalay caroonayay oo ilaa shalay madaxa aad ii xanuunaya, taxta laftigeeda waan bararsanaayay. Laakiin dee shaqo tag caafimaad qaba ah uma joojinaya, waxaas waa shaqo tegayaa. Maanta waa Isniin, yowmul Isniin, bishuna waa 2. Iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta oo Isniin ah, naag socialka Cabdiraxmaan kiiskeeda hayso way maqan tahay. Maalinta Isniinta asbuucan inay soo laabanaysaan rajeynaya. 3 asbuucada urlab ku jirtay, saddexdaas asbuuc aniga ee ka walwalayay oo sugayay oo ka kurboonayay. Cabdiraxmaan sidii idin sheegay, labada bisha, 22-ka bisha la balansanaa. 22-ka bishana maadaama iyadana maqneyd, anigana shaqada maalinkaas aan 21-ka bilaabay, hal maalin aan shaqeynayay. Waani shaqada iyaga intaa u tagay dhahay iga bedel, ayadana aysan jooginin. Aduu waxba wax badan ba isba bedelay. Insha Allah bal iisoo duceeya biidnillahi alkariim. Dadka igu cusub ee igu soo biiray YouTube-ka igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Intii hore ila joogtan waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Wallahi shalay galab gabar abaaya oo isoo wacday oo North America iga soo wacday. Waqtigaas wuxuu ii ahaa waqti adag. Waxaan ku jiray marxalad kale, madaxay xanuunayay, aad bay igu adkeyd, madaxay xanuunayay, waxaa xanuunayay meel kasta oo jirkii ka mid ah. Meeshaana caro la jiifay, baahiyaan la jiifay, waxba waa karin waayey. Saaxiibkeena subaxnimadii anoo maqan oo banaanka jiro, isaga quraacdu iska baxay, kubadii waxbuu iska aaday. Maalinta Axad waa iska garan kartaan, waa maalinka keliya oo uu fasaxaya qofkiina lama cabiidin karo, lama dhihi karo khasab joog. Maanta waa Axad. Marka maalinta Axadda baashaalkiisa waaye, lixda beriyo kale qof shaqeynayo waaye. Marka maalinkaas Axadda asxaabtiisa iyo kubadiisa wixiisa isugu soo bashaala. Anyway, meeshaan iska jiifay, waa imaaday quraacanta. Maxaa quraacda way igu socon weysay, waxba qaday waxba maraaraadin. Sariirteeda imaaday, bustayga iska soo qaatay, sariirteeda imaaday, dug aan dhahay. Hurdadii cabaar markaan jiifay waa socon weysay iyada laftirkeeda. Anyway, madax xanuun badan iyo daal badan iyo ma garanayo. Haddii la yiraahdo waa la is eedeynaa ama qofku wuxuu rabo dhihi karaana, wixii rabaa la iska sheegi karaa, wixii rabaa la dhihi karaa. Aniga hadda naag maba haystibo. Gabdhaha waxaa arkaa kumeen commentiga igu soo qoraayo: "Abaayo, naagu naag maba abaayo, sheekada naag waa ka tagtay, naagtii ahayd waa ka tagtay, naag waaba lagu goosan kartaa." Ma fahante? Marka aniga cid gooniya oo si gooniya aan wax uga tabanayo badani ma jirto, wax guud ahaaneed marka laga tago. Qofkii arrinkayga ka hadlana dadkiisaa la wacaaya, waxaa la leeyahay arrinka Xafso heblaayo maxay uga soo hadashay, ama heblow muxuu uga soo hadlay, ama heblow maxay ahayd. Commentiga aad soo qoraysaan haddii la garanayo nimankiina ay xaafadaha degan tihiin iyo meesha aad joogtaan, raggiina tila waxaa la dhihi lahaa: "Maxaa commenti Xafso ugu soo qorteen? Maxaa saas u tiraadeen? Maxaa dhacay?" War YouTube-kaana furtay, anaana iskale, ha kaa dhaadhacdo taas insha Allah. Wixii oo Aniga markaas aan raali ka ahayn oo ku sameynaya, ku soconaya. Midda labaad, wax walba miyaa YouTube kala geliyaa? Wax walba YouTube ma la geliyaa? Meel haddaad tagtaan oo laba qof is salaantaan, YouTube miyaa lasoo geliyaa? Su-aashaas waxaa waa su-aal dadweyne aan weydiinayo, sababtoo ah shalay aniga gurigeyga markaan ka baxayo cunsurinimo xun oo qof igu sameeyey. Cunsuri xumana xunna lama dhihi karo, iyo waa abuse. Qofkaasa telefoonkiisa iska leh, qofka YouTube-kiisa saa leh, qofka wixiisa saa leh, hadduu duubanayo iyo hadduu duubanaynin iyo haddii kale, laakiin inaa qofka adiga judge garaysid xaq ma dhihid. Banaanka markaa u baxana, intii guriga meeshiisa igaga dhacday in ka badan igaga dhacday, oo xataa wallaahi waxyaalo badan oo aan damacsanayn aniga maskaxdeyda niyadeyda ku jiranin. Marka jaahilnimada horta iska dhaafno. Qofka youtuberka iyo maaha markasta inuu wax duubayo. Qof hadda asalaamu calaykum dhaho, asalaamu calaykum maa duubaya. Qof haddaa waddada iska soo baxno, qofka ma duubaya. Qof haddaanu israacno, raacidda ma duubaya. Anaa isduubi karo, laakiin qof bilaadan ma rabo inaa duubo. Anu laakiin isduubi karaa. Taas laftirkeeda abuse gooni aa arkaa. Meeshaan meesha la isku abuse jiray maahan. Anyway, waxay ahaataba telefoonka anaa iska leh, YouTube-kana anaa iska leh. Heblaayo way i duubaysaa iyo heblaayo ima duubayso, iyo heblaayo hadday meeshaan timaado way i duubaysaa iyo heblaayo ima duubayso. Waxaas maanta dhan laguma jiri karo, dad waaweynaa leeyahay. Anigu waxaan duubayaa xataa haddaan adiga ku duubin, hadhow waxaan gadaal uga soo hadli doonaa wixii xun ood igu samaysay, laakiin wix wanaagsan ay igu samaysay, wax wanaagsan ay igu samaysay ku mahadcelinaya, mahadsanid aan ku leeyahay. Laakiin intaas in la iga day qaniintid qaniyo qaniyo kaa fujiso. Aalaamka lagu kacayo waaye oo subaxan. Aalaamka waaye 4:22. Marka aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Anigu YouTube-keygana iska leh, wax walbana ma geliyo. Intaasna cayb iyo cayma noqoto. Waxyaalaha aan aragnay iyo waxyaalaha aan maqalnay. Midda labaad oo kale aan ka hadlooyo, markii lalahaa ilmaha Xafso Yemeniyiin waaye, Soomaali maaha, Soomaalidana wax uma qabanayso, dadka jooga way joogaan. Caddayn haddii la iska rabo, aniga laftirkayga afkayga iyadoo si reer magaalaysana aa laygu dhahay ilmaha reerkooda jaaliyadda waxba kuma tirsadaan, ilmaha reerkooda magaalada way joogaano, si reer magaalnimaa lay dhahay. Dadkii lagu yiri ilmaha Xafso waa Yemeniyiinna way joogaan. Ilmaha Xafsana waxba idinkama baahna, anaa hadda idin dhaho wax idinka baahan yihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Igu naca, igu jeclaada, igu dhibsada, igu baalkeysta. Inta ani koon korkiisa aan saaranahay, ilmahayga koon korkiisa inta saaranahay way soconayaan. Kuwa sida mukulaasha aad u ilaalinaysid ood baalkeenaysid iyo ayakana markay kuwaygu soo noqdaan ayaan arki doonaa wixii isbeddel ah. Mukulaasha camalka waa u ilaalinaysaan Oo wadada dhexdeeda qashimada ka guranayo, jibsiyada banaanka lagu daadiyo guranayo, cunooyaan, oo idinkoo taagtaagan aydan ka qabsanaynin. Ani kuwayga qashinka xataa ma cunaan. Marka kuwayga markay soo noqdaan ayaan arki doonaa haysta kuwiina.